Goobtani waxay tahay mid kulmisay dhammaan suugaanyahanka iyagu ku xeel dheer dhinaca suugaanta, isla markaasina muddo dheer ku soo jiray sida Xudaydi. Xudaydi, aad baan kuu salaamay. Waa barnaamij, waa telefishin qaranka Somaliland, studiogiisa magaalada London iyo barnaamijka Madasha Qurbajooga. Waxaad ku socotaa xafladda Somali Week. Dareenkaagu siduu yahay, Xudaydi?
Waa heer sare.
Way waa imise jeer baad ka soo qayb galay? Waa markii imisaad?
Ilaa maalintii la furay. Waa sida.
Waad u soo labisatay, waxaad sidaa cuudkaagii aad garaacaysay.
Nin walba waa soo labisanayaa tan.
Way, marka maxaad caawa ugu tala gashay meesha inaad ka sii daysay?
Inaan dadka raalli geliyo.
Way, maxaa qalbigaaga ku jira aad malanaysaa, is leedahay waa barnaamijkan waad kusoo bandhigaysaa maadaama dhowr jeer hore ka soo qayb gashay?
Wixii aan u qaban lahaa Somaliland oo dhan waa qalbigeyga ku jira.
Ku jira.
Waa sida.
Way, siday muhiimad u tahay in barnaamijka noocan oo kale lagu qabto Yurub oo intaasoo kun oo kilomitir ka soo fog geeskii Afrika, oo guud ahaanba bulshada afka Soomaaliya ku hadasha Soomaaligu ay barnaamijkan ku leeyihiin?
Aad bay u adag tahay, karti un baa lagu helay. Si adag adag bay u adag tahay.
Marka muhiimaddiisu intay leegtay, siduu muhiim u yahay yani marka la eego?
Unlimited. Aad bay u sarraysaa. Waa sida.
Marka intiina ka soo qayb gasha ma in ku filan baad malanaysa mise waxaad isla lahayd way in laga ballaadhiyo?
Maya, wuu ballaadhaa, mar uu sanad walba sanadka ku xiga wuu ka sii weynaadaa.
Aad baad mahadsantahay, Xudaydi. Habe wanaagsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuun Axmed Ismaaciil Xuseen oo ku magac dheeraa Xudaydi, boqorkii kamanka iyo cuudka, oo si weyn loo tabi doono. Waxa uu ahaa tiir weyn oo weliba dhinacan qurbaha iyo dalkan UK aad loo dareemi doono. Marxuunka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanaha ka siiyo dhammaan qoyskii, asxaabtii, qarankii iyo bulshadii guud ee uu ka baxay Xudaydi. Allah u naxariisto.